Oo wanaagsan, halkani waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha inagu xidhanow, haddii waa laweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa: dowladda federaalka waxay ka laabatay go'aankii AMISOM. Tallaabada xigta ayaanu eegi doonaa ee la shaaciyey ee ay qaadi doonto. Waxay gacanta ku soo dhigeen dowladdu shidaal ay la soo degeen ururkaasi Al-Shabaab. Shidaalkaasi halkee laga soo dejiyey? Yaase loo waday? Xubnaha Shabaabka ee waday maxay daarnaayeen? Al-Shabaab waxay gubeen guryo ku yaalla deegaanka Daarunimca. Sababta ka dambeysa gubniishahaasi guryaha rayidka ee ururkaasi maxay daaran tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa. Soo dhowaada, legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, aragtiyihiinana noo cabira daawadayaal. Haddii aynu ku bilowna barnaamijka, kooxda Al-Shabaab ayaa gubay guryo ku yaalla deegaanka Daarunimca. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta Al-Shabaab ay weerar culus ka qaadeen deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Runirgood, halkaasoo ku dhacay dagaal kooban. Al-Shabaab ayaa waxaa u suura gashay inay muddo saacado ah ay la wareegaan deegaankaas, waa sida la sheegay, kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal, saaxiibayaal, waxaana markaasi dhacdooyinkaasi ahaayeen kuwo la sheegay in ay dhaceen muddo koobneed. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab muddada ay joogeen magaalada ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada oo ku yaala halkaasi, waxayna kadib dib uga gurteen deegaankaasi kadib markii ay dagaal rogaal celis ah kusoo qaadeen ciidamada huwanta ah ee dadka deegaanka ee macawisleyda ah iyo kuwa markaasi militariga Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxuyadiin Maxamuud, oo la hadlay warbaahintu ayaa ka warbixiyay dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in dib loo riixay kooxdaasi xubnaheeda maleeshiyada ahaa ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Weerar gaadma ah ayay soo qaadeen nimanka cadowga ahaa oo khawaarijta ahaa oo beledka Daarunimca kusoo qaaday. Markii ay gurmadka ogaadeenna dib ayay uga baxeen, horeyna loo riixay, ayuu yidhi gudoomiye Macalin Muxuyadiin Maxamuud Kulmiye oo isagoo amuurtaasi ka hadlayay. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Xaaladda deegaanka hadda waa degan tahay, waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waana sii joogi doonaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Daarunimco ayaa waxaa marar badan ka dhashay dagaalo khasaare kala duwan geystay kadib weerar ay ku soo qaadeen xubno maleeshiya ah oo ururkaasi taabacsan oo horey looga saaray halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo sii xoogeysanayay dhowaanahan, iyada oo markaasi xubnaha ururkaasi ee weerarada soo qaadaba inta badan laga daba tago oo laga saaro deegaanada ay markaasi weerarka ku soo qaadaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ee markaasi Soomaaliya ayaa waxaa markaasi jira deegaano ururkaasi ay soo weeraraan xilliyada qaar, balse inkastoo dib loo riixo. Waxaa ka mid ah deegaanadaasi Daarunimca, iyada oo markaasi xubnaha ururkaasi waxyeelada ay geystaan kadib markaasi dib loo riixo ama la ceeriyo mar kale oo xubnaha ururkaasi ay soo weeraraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla ururkaasi sheekadooda haddii aan kusii guda jirnona, ilaa iyo 20 jirgaano oo shidaal ayaa gacanta lagaga dhigay. Dowladda ayaana gacanta ku dhigtay shidaal ay la soo degeen ururkaasi. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay gelinkii dambe ee shalayto ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen duleedka degmada Xaradheere, ka uu lagu beegsaday xubno ururkaasi Al-Shabaab taabacsan. Howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Howdley ayaa waxaa si gaara u qaaday ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ee Mareykanku uu tababaro iyo kuwa Gorgor oo iyana kumaandooska Soomaaliya ee uu Tarkiga tababaro ah, kuwaasi oo kaashanaya ciidamada deegaanka oo iyana kasoo baxay dhanka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Kuwaasi oo waddada u galay agab loo waday ururkaas Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal ay halkaasi kala soo baxeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu keenay doon, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladdu. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen, kuwaasi oo lasoo bandhigay warbaahinta isaga oo ku jira jirigaanada qaar, iyadoo kiskis in loo qaado qorshuhu uu ahaa sida ka muuqatay gaariga. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor oo kaashanaya ciidanka deegaanka oo iyana ka soo baxay degmada Ceeldheer, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Hoodley oo duleedka degmada Xarardheere. Ciidanka waxaa u suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan 150 jirgaan oo shidaal ah oo halkaasi dooni keentay, islamarkaana loo waday cadowga gawaarista, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lasoo raaciyey waxa ay ciidamada ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo ku lug lahaa soo dejinta shidaalka, kuwaasi oo baaritaano ay markaasi ku socdaan. Hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ayaa sidoo kale horey u fashiliyey hub iyo saanad ay doonayeen in Al-Shabaab ay kala soo degaan halkaas. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo deegaanada badan ka xoreeyey kooxda ururkaasi. Xarardheere iyo Ceeldheer ayaa waxay markaasi ka mid yihiin goobaha markaasi ururkaasi lagaga xoreeyey kol sii horeysay, iyada oo weeraro ka dhacay ururkaasi lagu baacsaday. Waxaana lasoo bandhigay gaarigaasi raaxada oo qeybta dambe ay furan tahay oo jirikaanadaasi ay ku aruuraan. Dhulka howlgalkan laga furiy ayaan u badnaa ama ahaa dhul markaasi deex ah ama xeeb ah, iyadoo markaasi gaadiidka ciidamada xoogga dalka federaalka ee Soomaaliya ay isku fidiyeen dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday si loo istaajiyo tallaabooyinkaasi. UNSOM ayaa dalka laga ceeriyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa go'aanadaasi gaaray. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aankaasi fasaxidda ama xiridda xafiiskaasi waxa uu noqday mid dood xoogan keenay. Madaxweynuhuuse talo loo jeediyey in tallaabadaasi laga baaqsado. Waxaana ka hadlay xafiiska UNSOM tallaabooyinka markaasi xiriddaasi, kuwaasi oo barnaamijyadeennii hore aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba dowladdu way ka laabatay go'aankii UNSOM ee xiritaanka ahaa xafiiskooda. Tallaabada xigtana waa la shaaciyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankii ay toddobaadkii hore ku dalbatay in lagu xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaasi oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, iyada oo markaasi sheegtay in horumar ballaaran ay ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaasi daraaddeedna ay door bidayso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujino in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doonno dadaaladayada ku aadan joogteynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed hore uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kadib cadaadis ay la kulantay dowladda federaalku, waxay ka laabatay go'aankaasi ay ku dalbanaysay in la hakiyo shaqada xafiiska UNSOM, iyada oo qoraal toos ah u dirtay Qaramada Midoobay. Dowladda dhexe waxay sheegtay in haatan ay dooneyso in la magacaabo guddi wadajir ah oo ay ka shaqeyn doono sidii dib loo qaabeyn lahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale warqadda cusub oo ay u dirtay dowladdu ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay diyaar u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wax ka diyaarinaya qorshaha kala guurka ee UNSOM. Tallaabada kadib ayaa waxaa si toos ah u wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sameeyey xiriir khadka telefoonka ah, iyaga oo heshiis ku gaaray magacaabidda guddi gaar ah oo dib u qiimeynaya shaqada xafiiska UNSOM. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024 ama 2024-ka. Intaa ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad like gareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade, adiga oo qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu cabiraya daawade. Nabadiino ayaan hawadeedii ka leenahay. Like saar oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Halkan waa Nuxurka Daawo.